Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka channelkeena. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Laga yaabe inaad raadinaysid waa maxay meesha subscribe la saaraya iyo xaggeena ka heli karaa. Ha raadinin, profilekuu saaran yahay linkiga YouTube-ka, nagu soo biir. Dhiirigelintaada aad baad u baahannahay. Mahadsanidin. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa kulamadii shalay ilaa ay xalay kulamada dhaceen, sida Barcelona, kooxda kubadda cagta Arsenal, si lamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City. Aan ka bilowno shalay duhuradii waxaa soo galay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Cid walba kulankaas indhaha ku heshay waxaa islahaa in kooxda kubadda cagta Tottenham afka ciida loo dari doono, laakiin Tottenham waxay dhahday maya ee Manchester City ayaa afka ciida loo daray. Kulanka wuxuu ahaa kulan weerar iyo weerar celis ah. Kadib kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa waxay go'aan ku qaadatay kulankaas inay gebi ahaanba go'aamiso, waxayna ku go'aamisay ciyaartaas inay kusoo cidlaato 2-0 oo ay guusha ku dhacdo kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa ogahay hadda inay is leedahay, sidee Manchester City Tottenham saas u yeeli karta? Ogow, Tottenhamta taqaani ma ahan. Xidigaha haatan imaaday waa xidiga aan la aamini karin, bandhigyaha cajiibka ay muujinayaan iyo si lamid ah wax ay samaynayaan. Tani waxay fariin cad u noqon doontaa dhammaan kooxooyinka ka ciyaara horyaalka Barclays Premier League kuwooda ugu tobanka weyn, waxaana laga filin karaa Tottenham inay kooxooyin badan oo waaweyn ay burburin doonto kolo ciyaareedkan. Tottenhamtan shalay arkay ma ahan Tottenham la iska celin kara. Tottenham waxay samayn kartaa wax aan idna samayn karin. Tottenham waxay awoodaa inay samayso wax aan idla samayn karin. Markaan ku leeyahay Tottenham waxay samaysay Manchester Citydan oo ah xooga badan oo awooda badan oo Pep Guardiola oo maskaxiyan iyo taatikadiisa aan idla gaari karin kooxdii soo burburisay, bal ka waran adiga kooxdaad maxay ku samayn doontaa? Tottenham waxay fariin aan u dirtay dhammaan taageerayaasha kooxooyinka ee Manchester United, Arsenal, Chelsea, Manchester City iyo kooxooyinka oo haatan kusoo socdo. Tottenham waa cabsi cabsi. Dhammaan taageerayaasha dunida ayaa saaka leh, allow kooxdeeda gadaal geey oo Tottenham haatan ha kusoo caadin. Bandhiga cajiibka ay Tottenham shalay samaysay ma ahan wax la aamini karo. Tottenham fariintan ay soo dirtay ayaa cabsi gelisay dhammaan taageerayaasha kubadda cagta meel walba ay joogaan saaka. Dunida oo dhanna waxaa la hadalhaya awoodda Tottenham Hotspur iyo burburkii Manchester City. Taas kama dhigno Manchester City inay awooddeeda yar tahay, laakiin awoodda kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ah waa ah aan la hor istaagi karin. Qof walba soo hor istaagana waxaa laga filinayaa inay burburin karto awoodda Manchester City si ay u burburisay oo kale. Waxaa kaloo meeshaas shalay ka dhacay kulan kale oo waali ahaa, kulankii Arsenal iyo Leeds United. Ciyaarta ayaa bilowgeedu wuxuu ku bilowday weerar iyo weerar celis, taas oo taageerayaasha dunida oo dhan iyo ama mucaaradka kooxda kubadda cagta Arsenal u saamaxday inay gember u dhigtaan kulankaas. Laakiin maxaa ka dhici doonaa kadib ciyaarta markay socotay hoogaha? Kadib ciyaarta waxay socotay, waxaa kooxda kubadda cagta Arsenal isla markii si degdeg ah u samaysay bedele cajiiba kadib markii dhaawacmay kabtankooda kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Odegaard. Waxaa soo galay xidiga da'yarka ah ee haatan akademiga ka yimid ee Edward Nwaneri. Nwaneri waa xidig cajiib ah oo talented ah. Xidigan ayaa wuxuuna ka ciyaaray nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Arsenal, halka Arsenal markaas weerarkeeda uu noqday mid firfircoon oona waxqabadkiisa aad iyo aad u muuqdo, maadaama xidiga Arsenal lagu eedeeyo Martin Odegaard inta badan kubadihiisa inay yihiin back ball, laakiin xidigan da'yarta ayaa ah xidig karkar ah, kubadiisana hore u dhaqaaq leh. Ciyaarta ayaana waxay u saamaxday kooxda kubadda cagta Arsenal inay dhaliso goolal fara badan. Kulankaas ayaana ku dhammaaday 5 gool iyo waxba. Shanta gool cid walba haddii la dhahaa 5 gool iyo waxbay ku dhamaatay, waxay noqon doontaa mid iska fudud, laakiin goolashaasi goolal cajiib ayay ahaayeen, halka Arsenal mar kale dib u soo celisay goolasha Arsenal oo ka imaan jiray dhanka koornaha. Arsenal xalay waxay dhalisay laba gool ka mid ah waxay ka yimaadeen dhanka koornaha, iyadoo weliba caawinteeda uu lahaa xidiga xulka qaranka England iyo kooxda kubadda cagta Arsenal Declan Rice. Goolashaas oo ansixiyey xidiga Arsenal daafac ugu yaaro Jurrien Timber. Si lamida labada gool kalena waxaa sii raacsaday xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal dhawaangalka ku ah Victor Gyökeres, kaas oo dhammaan taageerayaasha dunida indhaha ku haayeen bandhigiisa, maadaama dhaliil xoogan loo jeedinayay kulamadii ugu dambeeyey ee friendly matchka iyo si lamid ah kulankii Manchester United. Laakiin Gyökeres ayaa shalay wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay Gyökeres, weligaan ha iga shakinne, wax walba waa samayn karaa. Gyökeres ciyaartii xalay wuxuu dhaliyey laba gool ka mid ah, hal gool ka mid ah wuxuu ahaa gool penalty ah, laakiin goosha koowaad ee Gyökeres dhaliyay gool caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa gool taageerayaasha dunida oo dhan indhahooda uu soo jiitay.
Khaasatan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal, gooshaas maanta waxaan hubaa meel walba ay joogaan inay saas u wadwadaan muuqaalkiisa. Gyökeres kubadda inuu garabka soo qaatay tahay, kubadda inuu garabka soo qaatay, dhammaan daafacyada kooxda kubadda cagta Leeds United soo dhex jeexay, halka afar daafac, afar xidig oo ay saas u hortaagnaayeen oo kubad sawaariikh ah goosha dhex dhigay. Gyökeres xalay wuxuu diray fariin cad oona u diray dhammaan kooxooyinka kasoo horjeedo iyo dadka dhaliisha u jeediya Victor Gyökeres, wuxuuna u sheegay asiga inuu yahay mushinka goolasha. Victor Gyökeres xilli ciyaareedkii haatan dhammaaday wuxuu soo dheliyey 54 gool, wuxuuna dhahay: "Aniga waxaan ahay midka 54-ta gool soo ansixiyey, haatan waa samayn karaa, halkanna waa ku samayn karaa." Taas oona baaq weyn u noqotay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal, qalbiyadooda soo jiitay xidigan. Si lamid ah xidiga Victor Gyökeres ayaa lagu dhaliilay taabashada kubadda cagta iyo si lamid ah taabashada timihiisa inay badan tahay, taabashada timihiisa markuu garoonka ku jiro. Laakiin Gyökeres ayaa goosha labaad markuu dhilay kaamirada horteeda inuu istaagay, timihiisa saas aniga oo saana samayn kara aa goolashana saan u dhilin kara oo dhah. Gyökeres wuxuu leeyahay: "Timahaygana saasaa gacmaha ugula jira, goolashana saasaa u fardhinaya, oo maxaa iga bedeli kartaa?" Taas waxay ku noqotay dhabarjab weyn dhammaan mucaaradka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo si lamid ah Victor Gyökeres. Kulanka kale oo xalay xilligii dambe oo soo galay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Levante wuxuu ahaa kulan iska macquul ah, halka kooxda kubadda cagta Levante iyo Barcelona kubadda ay wada qaybsanayeen bilowgii ciyaarta, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa laga hormaray laba gool. Laba gool Barcelona markii laga dheliyey, mucaaradka Barcelona oo dhan waa sare istaageen, halka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay bilaabeen inay sacbiyaan maadaama kooxda cadowgooda ah ee laba gool looga hormaray. Laakiin Barcelona waxay dhahday: "Maya, anigu waxaan ahay Barcelona, waxaan ahay boqorada comeback-ga." Waxay samaysay Barcelona comeback waali ah, labadii goolna waxay ku bedeshay saddex. Ma aamini kartid, xidigan Lamine Yamal waa xidig wax kala soo wada. Yamal wax soo wada iyo webiga yaaweyn waay. Yamal wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee 10-ka sana haatan soo socda kubadda cagta. Cid walbana midaas wuu ogyahay ee way ku jiiftaa. Inta mucaaradka marka laga reebo, Yamal waa nin kubaddiisa safe tahay, maana ahan xidig laga shakin karo. Laakiin Yamal xalay wuxuu caddeeyey inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhegeystayaal, daawadayaal, aad baad u mahadsan tahay la socodka muuqaalka channelkeena. Fadlan waxaan soo wadnaa barnaamijyo badan oo idin xiisa geliyo, Rabbi hadduu qadaro. Haddii aad nagu cusubtahay channelkaas YouTube-ka, subscribe noo saar, linkiga profile kuu saaran yahay, san lamid ah in follow noo soo dhex barteena TikToka. Aad baad u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan.